Xeebaha dalka Gariiga dhinaca koonfureed waxaa ka socda howlgal ballaadhan oo lagu raadinayo raqii ruux meel ay ku maqan yihiin ilaa 40 qof oo tahriibaya lahaa, kuwaasi oo doontii ay saarnaayeen ee la degtay. Saraakiisha ciidamada badda ee dalka Gariigu waxa ay sheegayaan in la badbaadiyey 39 qof, halka sidoo kalena shan qof meydkooda la helay, balse ilaa hadda waxaan la haynin xogta rasmiga ah ee tirada dadka doontaasi saarnaa. Doontan ayaa, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada badda ee dalka Gariigu, waxay ka timid dalka Libiya, iyadoo sideedda tahriibayaala oo doonaya inay galaan qaaradda Yurub. Inta badan dadka ka tahriibaya qaaradda Afrika ayaa waxay doonyaha ka raacaan dalka Libiya, halkaasoo ah marinka ugu dhow ee laga gala qaaradda Yurub. Doonyaha dadkaasi raacaan ayaa waxaa la sheegay inay yihiin doonyo aan ku habboonayn inay safarkaasi dheer galaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in tirada dadka tahriibayaasha ee doonyahaasi raacaya ay aada u badan yihiin, taasoo keenta in marar badan doonyahaasi ay ku qarqamaan badda. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.